Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo maanta socdaal howleed ku yimiday magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa socdaalkiisa shaqo waxa uu ka bilaabay kormeer uu ku tegay deegaanka Afraaga ee galbeedka magaalada Boorama oo halkaas ay ka socoto marshuuca biyo ballaadhinta magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa indhaha soo saaray halka ay marayaan biyo ballaadhinta galbeedka Boorama, isagoona kulan la qaatay dadka deegaankaasi oo si weyn usoo dhaweeyey. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxna yidhaahdeen:
Wasiirku wuxuu u yimi in wixii ka dhiman ceelal inuu u dhagax dhigo, wixii xidhiidhin u baahan iyo wixii talo u baahanba inuu maanta hawshan oo muhiimaddeeda le runtii, oo aanan ahayn arrin fudud fudud aynay ahayn, oo ay tahay arrin muhim ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan, gaar ahaana degmada Boorama ku ah muhim.
Maanta waa gebagebo, wasiirkiina waa nala joogaa, bulshadii ama communitygii meesha deegaankii iyo wixiiba waanu is wada aragnay. Waa kama dambaystii, wasiirka ayaa dhagax dhigaya, dardaarankii u dambeeyey iyo wixii lagu ballamina wasiirkaa sheegaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo isagna halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay:
Oo ay Boorama biyo heshaa. Iminka cabasho waxaa laga muujinayaa biyihii waxaa kaliil xagaana weynu ku jiraa iyo kaliil bayna soo gashay. Dhibaatada ay keenaysa biyo la'aantaasi magaalada tii oo weliba xanuunkaas iyo faraxalkii hawle inoo dheer yihiin waynu garanaynaa. Iminka muddu dib inooga dhacay, way ballan qaadeen odayaashii halkani hawsha ayadaa inaan dhibaata ka imanayn, laakiin cabasho ay sheeganayaan. Cabashadii almost waa saddexdaa qodob bay kusoo ururaysaa, iyo kadib shaabe iyo innaka oo wada jira wixii aynu ka yeelana wixii dambe marka hawshaasi dhammaato taas ay xaq u leeyihiin. Taa intaasaan ku dhaafayaa.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay weeliyeen maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta biyaha Boorama ayaa sidoo kale waxay dhagax dhigeen ceelbiyoodo cusub oo laga hirgelin doono bariga magaalada Boorama, taasi oo qayb ka noqon doona sidii magaalada Boorama biyo ku filan ay u heli lahayd. Hadaladii dhagaxdhigaasi laga jeediyena waxay u dhaceen sida tan.
Ceel cusub oo ay wasaaradda iyo iska kaashan doonaan UNICEF laynooga muxuu ahaa qodo oo laynoo dhagax dhigo, iyadoo baahi deg dega ay ku soo korodhay magaalada Boorama. Waxaan rajaynaynaa ceelkani inuu kumeelgaadh u dabooli doono baahida biyaha ee magaalada inta uu mashruucii galbeedka ee aynu saaka soo marnay hawshiisa gacanta lagu hayo, oo insha Allahu aad saakana dardaaran ka soo bixisay in la dedejiyo.
Intii taangigii hore qaadi jiray weli ma wada hayno, 500 baan ka haynaa. Waxaan rajaynaynaa oo UNICEFna noogu ballan qaaday taangi labaad oo isaguna 500 oo mitir kuub qaada in barxaddan inaga soo horjeeda laga iyaduna ay ka dhisto, oo annaguna aan kaalintayada sida caadaduba ahayd aan kagala qayb qaadano. Marka waxaan kugu soo dhoweynayaa taangigii shaqadiisii way bilaabatay, wataasoo qasabadihiina waa lagu xidhay.
Shanta ceel mid walba waxaa la saarayaa 102 panel oo midkiiba xooggiisu yahay 300 oo watt. Waxay soo saarayaan in la mida maxay hadaanay generatorkaas inta uu samaynayo. Xaruntana waxaa la saarayaa 1250 panel. Waad garanaysaan dhulka ay u baahanaysa intay leeg tahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in idinka wasaaradaha ay qorsheynayaan in biyaha magaalada Boorama lasii horumariyo.
Ceelashii bariga magaalada oo runtii biyoyareyn badani ku timid oo aan ku filayn magaaladii iyo kuwii galbeedka oo aan weli dhammaystirmin oo wakhti qaadanaya, sidaa daraaddeed in kan loogu sii kabo magaaladii oo sida aynu wada ogsoonahay magaalooyinkeennu way saddex laabmeen ama way afar laabmeen marka laga bilaabo Boorame ilaa bari u soco. Magaalooyinkeenna waaweyn oo dhamme maanta populationkii biyaha ay isticmaalaan iminka loogu talagalay iyo ka maanta jooga waa saddex jibaar ama afar jibaar. Marka kolley iyo kolley.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.